Salaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Puntland, walaalkeen Madaxweyne Deni, former prime minister, xildhibaaniinta ka yimaadeen ka socdaan Kenya iyo Puntland iyo federal Soomaaliya, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, gebigiina waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta meeshan isku imaanay arrin diini ah oo muhiim ah, inaan ka qayb galno guurka Axmed Cabdulaahi iyo Ruqiya Saciid Cabdulaahi. Baaraka allaahu laka, baaraka calayk, wajamaca baynahum fi lkhayr. Warkay waa iska gaaban yahay, laakiin ninkii waxaan ka hadlay gabadha Ruqiya meel kastaan aan ka sheega. Ruqiya aabeed waa la garanaa, anarto aabeed aan garanaya, marka Axmed Cabdulaahi aabihiis ma garanayay, laakiin qofkii gabar ku siiyo, gabar uu soo koriyey, markay bugta ee isbitaal geynayey, soo tacliimiyey, ee ku soo weynaatay, hataa sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa lagu sheegay qofkaas qofkii gabar soo koriyey sharaf weyn ayuu mudan yahay xagga diinteena, oo haddana hadiyad kuu siiyo ciyaar maho. Ragga meesha fadhiyana waxaa dhiilaya kuway maqlaayaan, gabdhaha markii lagu siiyo yaa la dhibin, yaa la furin, furitaanka waa bata. Hadiyadda ugu qaalisan oo qof nool oo bini aadam qof uu ku siin kara waa gabadhiisa. Marka madaxweynaha gabadhiisa Ruqiya wuxuu siiyey wiilkiisa Axmed Cabdulaahi. Annaka maanta waxaan laga rabaa inaan Ilaahay u barino inuu noqdo guri maaragtay guri islaami ah, guri qaraabada lagu soo dhoweeyo, guri lagu akhriyo Suuratulbaqra, guriga caruurta waa in la sii sheegay weliba caruur fiican oo islaamiya oo saalax inay ubadkooda Ilaahay inuu ka dhigo. Annaka inteena maanta imaatay, Axmed waxaan ku dhahaynaa shaahidka maanta waa badan yahay, shaahidka maanta waa badan yahay, meesha ciyaar ma aho. Gabadhan markaa waa inaad u dulqaadato, gabadhan waa inaad u dulqaadato. Weliba gabadhan waxaa lagu siiyey nin madaxa oo sharaf la uu dhalay. Markaaba ma ayaan maqlin, weliba gabadha waa reer Nairobi, waana reer Kenya. Gabadha haddii la dhibo anaa imaanaa meeshaas, aabbaheed waa fog yahay, marka anay igu soo caroonaysaa, hooyadeed anay ii keenaysaa, waxay dhahaysaa gabadhii maalintii Sabtida aad xalfadii ka qayb gasheen dee sidii muhu. Laakiin waxaan rajaynayaa Axmed wiilkeenna guurka labada qof mid unbaa u dulqaata. Soomaalida waxay ku maamahday wiil waxaa lagu dhalaa wiilal badan markaad ku ilmayso barkinta, sooma? Madaxweyne hadduu sheegay, waxaan dhahay shayga ugu dhib badan waxaa weeye hoggaanka.
Saas salaada u fiican tahay, galabtii dabeela ku soo maray. Ilaahay baa baryi, haddana waa kaloo fiican oo Ilaahay ku siina. Guurkana waa saas oo kale. Guurka wuxuu iska qabaa ups iyo down. Marka waxaan leenahay, Axmed, adigaa dee ninka ragga ah, gabadha u dulqaado, Ruqiyo u dulqaado. Annagana waxay tolka meesha fadhiyo waxaan leeyahay soo dhawaada. Waddankan waa waddankeenni, nabadgelyadiisa qaybaan ha qaadanno, dhaqaalihiisa qaybaan ha qaadanno, wadamadeena kalena oo jiraankana ay Soomaaliya ka mid tahayna aan Ilaahay u barino.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay, ku bilaabayaa hadalkayga, hambalyo Ruqiyo Siciid Cabdulaahi iyo saygeeda Axmed Cabdulaahi Cali. Nuxurka munaasabadda aan u nimid waa inaan weynayno una ducayno. Intaasaan toos u abbaaraya. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa qoys ballaaran oo naftooda iyo Soomaaliba mahadiso in Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa waalidiintii soo barbaariyey oo ilaa iyo wakhtigan soo gaarsiiyey, oo ayaguna runtii mudan in la xuso loona mahadnaqo. Intaa ka sokow, waxaan hambalyo kale oo fog aan u waxaynayaa wiilka iyo gabadha Ruqiye iyo Axmed inay dad Soomaali ay yihiin, Soomaaliyana ay tahay waddan qani ah oo qof kasta oo u dhashay wakhti aan dheerayn marka xukunku sida aan jecel lahay oo wanaagga ah waa gaari doonaayo uu noo noqdo, inay noqon doonaan dadka inay qabsadaan Soomaaliya looga baahan yahay. Runtiina ay nasiib dheeraada tahay waddan qani ah oo istaraatiijig ah oo Soomaaliya la yidhaahdo, oo dadka hadda uu leeyahay saddex jilbaar iyo afar jilbaar qaadi kara, una baahan si uu maksabkiisa u ceshado inay ka yimaadeenna waa u hambalyaynaya. Ugu dambayn waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dowladda dalkan Kenya oo runtii sida nabadda leh iyo sida aynu uga shaqaysanno iyo xushmada aynu ku haysanno ay ballaaran tahay. Aad baan iyadana ugu hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalka dadkan tirada badan oo runtii aan hambalyaynahaya ayagana. Allahana sida aan jecelahay noo yeelo.
Xildhibaanada iyo wasiirada heer Puntland, senatarada iyo xildhibaanada heer federaal, ganacsatada, isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, saxaafadda iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay madashan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Salaan ka bacdi, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo ah munaasabad dhaqan diinina ah oo ah midow qoys ee arooskoodii. Waxaan rabaa inaan mar koowaad u hambaliyeeyo qoyska Axmed Cabdulaahi iyo Ruqiya Siciid Cabdulaahi. Waxaana ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo qoys barakaysan, awlaad khayr qabtana uu siiyo. Munaasabadan waxay ka mid tahay munaasabadaha xagga diinta aada loo weyneeyey, ayna tahay maaragtay in la weyneeyo marka qoys muslina uu midoobayo. Dhammaantood waa u hambalyeynaynaa, guul iyo qoys wanaagsan baan u rajaynaynaa. Anoo magaca golayaasha dowladda Puntland ku hadlayana waa u mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay munaasabadan weyneynteeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiinna, waa mahadsantihiin, reerkana guul iyo khayr baan rajaynaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.